الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. عباد الله, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh أولا وآخرا. Rabbi subxaanahu wa tacaala nicamkiisoo dhan baan kaga shukrinaynaa, ha noqote nimco koroo la arkayo ama mid libirsan oo qarsoon, waxay doontoba ha noqotee. Nicamka Rabbi subxaanahu wa tacaala siduu isagaba noo sheegay lama koobi karo. Qofka muslimka ahi ama caaqilka ee garaadkalina waxaa la doonayaa Allihii nimcooyinka ku galladaystay, isagoona wax horumaris ama afgarasho ayna ka dhaxaynin, inuu Allaha u mahadceliyo. Mahadcelinta Rabbi, shukrinta Rabbi looga shukriyo nicamkana, nicmooyinka ayay dabartaa wayna siyaadisaa. Sidaa daraaddeed Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Lain shakartum laasiidannakum." Haddii aad igu shukridaan nicamka aan idin siiyey, aan idinku galladaystay, iga mahadcelisaan ood igu shukrisaan, waan idin siyaadinayaa. Idan shukrigu fawaa'idiisa waxaa ka mid ah nicamka laga shukriyo, marka koobaad Rabbi baa ku raali noqonayo, labaad Rabbi baa nicamkii kuu joogtaynayo, lagaa qaadi mahayo, saddexaad waa lagugu siyaadinaya oo dheeraad baad helaysaa. Haddii lagu yidhaahdo businesska ama ganacsiga ama dukaanku beri wax badan baa laga gadanaya, waad soo degdegaysaa, sooma? Nicamkii hore eed haysatay, dhaqaalihi waxba kugu darsamayo. Kadalika shukriga Alle nicamkiisa looga shukriyo, nicmadii hore ayuu kuu joogtaynaya, uu kuu dabraya, uu kuu seetayn. Labo, faa'iido kalood ka heli waxa weyn inuu Rabbi kaaga raali noqda, in laguu siyaadiyo. Ilaahay nicam badan buu noo galay. Nicamkaas ugu horayso, ugu weyntahay nicmat lislaami waaliimaan ood Ilaahay noo doortay diintaani. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey ciduu jecel yahay, bikhilaafi dunya, oo adduunyada Rabbi wuxuu siiyaa nimuu jecel yahay, nimuusan jecleenba. Walidaalika dunyadu dadka ugu taajirsan, ugu dhaqaalaha badan waa kufaar Ilaahay subxana wa tacaala jiritaankiisa inkiray ama Alla ku caasiyey, laakiin Alla wuu ka qadiyey islaamnimadu. Allihii islaamnimadan kuu gartay marka waa inaad kaga shukridaa, kaga mahadcelisaa nicamka. Waxaa ka mid ah nicamka waajiba inaan Rabbi kaga shukrinno inuu fooda ku soo qabtay maalintan Jimcada. Waa nicamkaan arki karnay hadda dul taagannahay, waagi inuu kuu bariisiiyey adoo caafimaad qaba, ku soo kaxeeyey oo kaa soo qabtay fooda suuqa iyo magaaladu, ku fariisiiyey masaajidkan adoo ku gudanaya waajib waajibaadkiisa ka mid ah. Waa nicamka Alle subxaanahu wa tacaala. Imisaan haysanin oo istaal ku jirta ee ka tahayo sariiraha, doonayo hal salaada maanta inay tukadaan, masaajidka yimaadaan, tabar ay u diidaysaa. Imisaa xabsiyo ku jirta oo doonayo inay maanta meeshaan fadhin lahaayeen? Aad bay u tiro badan tahay. Waa inaad dareentaa nicamka, aad ku fikirtaa nicamka iyaga, Rabbina kaga mahad celisaa. Nicamka Rabbi uu noo galay aadkii aadka u waaweyn ee aan la xisaabi karin waxaa ka mid ah nicmatulbayaan. Waxaan hadda ku wada hadlayno carabkaana waa nicmo Alla uu addoomaha siiyo tan ugu wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nicamkana siina, wuxuuna amray inaanan xumaan la aadin, inaan isaga ku raalli garayno nicamkaay, inaan u adeegsanno Rabbi subxaanahu wa tacaala waxyaabahu ka raalli yahay. In badan dhowr khudba ilaa afar ba waxaan kaga soo hadalnay, carabiba ha noqotee, nicmada carabka uu leeyahay iyo fasaadkiisa iyo waxyaabaha ka dhasho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkan una siiyey, dhinac markii la eegana waa seef laba af leh. Qofka dhanku u adeegsado ayuu ugu soconayaa. Qofka cadaab doonayana cadaabuu u goynayaa si degdeg ah, kan jannada ku doonayana si fudud buu jannada ugu goynayaa. Waa xubintaa fudud oo sikimada ku marayso meelo aan saacada iyo sanada iyo asmaan aan lagu gaarin bay sikimo ku gaaraysaa. Waa xubintaa fududoo aanan kaa doonaynin shidaal, aanan daalaynin, soo celi derbi bay ku dhacaysaa ama wadday ka bayrtina aanan lalahayn, ee si degdegaad u adeegsanayso. Xubinka isaga ahi waa kan islaamka lagu soo galay, Alla lagu xuso laa ilaaha ila Allah, waa kan qur-aanka lagu akhriyo, waa salaada marka la dukanayo adkaartii awraadda waxa lagu akhriyo waa carabka isaga ah. Waa nicmo Alla subxana wa tacala uu noo galay. Dhankee kale, dhanka kalena mafaasid badan buu leeyahay oo waxyaabaha naarta sababa carabka weeyaan.
Allana in badan uu nooga digay. Waxaaba kaloo intaa ka daran, maalinta qiyaamana qof waxa ugu horeeyo oo jirkaaga ama xubnahaada kugu markhaati kacayo, kugu marag furayo, waa isago, waa odaygii ama sayidka xubnaha weeyaane. Dhanku isagoo u dhaqaaqo ama uu u socdo bay xubnaha kalena aadayaan. Waa in isaga la hagaa, khayrka lagu dabraa, xumaanta laga xiraa, raalli ahaanshada Alle lagu jiheeyaa, xubnaha kalena way toosayaan haddaa carabka sidaa yeeshid. Bal aroor kasta ood Ilaahay subxana wa tacaala bari siiyo, xubnaha intaan la egay 60kii dhowrka ah waxay iskugu imaadayaan carabkan keli, iyagoo waaninayo oo le: "War Ilaahay nooga cabso carabow, adiga haddii aad toosta waan toosaynaa, haddii aad adiga qalloocatana waan qalloocanaynaa." Leannu waa steerinkii gaariga. Haddii uu steerinka ka go'o isagoo speed u socda ama si xum loo jaro, waddaduu ka bayrayaa, sooma dirbiduu ka dhacayaa, dadka ku jirana wuu halaagayaa. Carabka kani haddaanan khayrka lagu hagin, isagaa ku halaagayo, ciqaab iyo cadaab isagaa kugu filan, isagaa kugu markaati kacayo. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum. Waa la hormariyey. Horumarintaa la hormariyey waxay ku tusaysaa ahmiyadda uu leeyahay. Labo, Ilaahay garbahaada wuxuu saaray malaa'ig bikulli kelimatin oo kaa soo baxda qorayso. Xataa waxaa la wariyaa bacdu salaf inay yidhaahdeen taaha aniinka ama waxaasaan maanta cunay, waxaasaan sameeyo, iska cadiga xataa ina la qorayo, maalinta qiyaamana la keenayo ood oran doona qofka carabkiisa xumaanta ku sii daayey: "Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira." Waa maalin ay oohin waxba taraynin, shallayti iyo cataaw iyo fartoo laqinayna maalinta waxba tari mahayso. Maanta jaanis haysataa ay carabka isagaa iska qabo. Mafaasid badan oo si gooni ah ay shareecadeennu u tilmaamintay baa jirto oy ka digtay, dhammaantoodna ku xiran ku tacalluqa ka dhaca carabku. Waxaa ka mid ah kiibada addoommaha oo maxaa la jiray laxanto, khudbadii horeba saan ugu soo hadalnay. Waxaa ka mid ah namiimadu, addoommaho laysku diro, xumaan laga dhex sameeyo ayaa ka mid ah. Waxaan doonayna marka waxyar inaan ka tilmaano namiimadu. Walaalayaal, namiimadu sifa xun maba jirto ilaa way iskugu timaadeen. Maa min sifatin damiima maba jirto ilaa namiimadaa laga hela. Awalan, waa min sifaati ahli nnaar, dadka naarta gelayo sifaadkooda waxaa ka mid ah namiimnimadu. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Waylun likulli humazatin lumaza." Halaag, hoog iyo cadaab iyo naar waxay u ahaatay u sugnaatay kuwa addoommaha isku diro, siduu ku tafsiiray raxbu hadihi alumma Cabdallaahi bnu Cabbaasin radia allahu canhu wa ardaa. Wuxuu yidhahdaa waxaa looga gol leeyahay qolooyinka u socda, u loogeeyo, habeenay maalin u jarmaado, hurdada kaga soo jeedo isku dirta ama isku dirta, isku diritaanka addoommaha Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwa akhbaarta kala qaado oo dadka intay warka qaadaan qolada kale u geeyo, iyagoo doonayo addoommaha inay fidno dhex dhigaan, isku diraan, aafo dhex dhigaan. Imisaa wiilii aabbihii laisku diray, imisaa zawjii zawjadii lagu kala geeyey, imisaa qabaa'ilo laysku diray, imisaa naf abriye ah oo abriye oon waxba dembi ah gelin lagu dilay, imisaa xuquuq la duudsiiyey, dad badan carabka lagu duudsiiyey, imisaa xoolo xaaraama lagu cunay, imisaa shahaadatu zuur lagu sameeyey oo meelo xun lagu istaagay, imisaa carabkaani duwal laiskugu diray sababtii ay iskugu baaba'een. Carabka kani waxyaabaha ka dhaca waxaa ka mid ah marka namiimada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaad badan buu ku tilmaamay namiimku. Marka koobaad horta inuu yahay beenaale, inuu dhaar badan yahay, inuu ceebayn badan yahu Rabbi ku tilmaamay, inuu namaam yaho addoommaha isku diro, inuu khayrka reebo Rabbi ku tilmaamay. Waxaa kaloo Alla ku tilmaamay inuu ahiim yahay, mid dembi badan, dembigiisa aad iyo aad uu tiro badan yahay. Nabigana wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: qofka namiimkaa jannada maba galaba. Annamaamu laa yadkhulu ljanna, ayuu nabiga yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walidalika Ibn Xajar wuxuu ku tafsiiraayey bidaayatan awal wahlatin jannada geli maayo, dib ha ka soo galay, ilan waa muslim caasi ah. Markii xumaanta naarta lagaga soo dhammeeyo, oy naarta xafuujiso, oy dembigiisa ka saarto, ay ka cunto, kadibba dib ha loo soo celiye. Ibtidaa'an jannada geli maahayo qofka namiimka ah ee addoommaha Ilaahay isku diro. Namiimnimadu waxay ka mid tahay waxyaabaha cadaabulqabriga keeno bay ka mid tahay. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xadiidka Ibni Cabbaas ee Bukhaariga Muslimka ay warinayeen, nabigu wuxuu soo maray laba qabri. Saxaabadiisuu nabiga ugu sheegay oo wuxuu ku yidhi: labadan maqbuur ee meeshaan lagu duugay ee qabriyadan ku jira waa la cadaabaya, cadaab bay ku jiraan, qubuurtoodaa lagu cadaabaya. Kadib uu nebiga yidhi: waxa loo cadaabayo wax weyn ma ahan.
Waa waxay iyaga iska reebi kareen, laakiin dhibka ay keeneen markii loo eego waa arrin aad iyo aad u weyn. Inay weyn tahay waxaad ku ogaanaysaa inay cadaab laasimisay, in qabriga lagu cadaabayo, oy halkaa baahi iyo bayhoof iyo cadaab iyo maxaa la dhihi jiray oohin ay ugu jiraan. Nebi wuxuu yidhi midkood labadan wuxuu ahaa mid u socda namiimnimadu, mid addoommaha isku diro, dadka xumadooda ka dhex shaqeeyo, cadaawada iyo cuqdad dadka dhex dhigo ayuu ahaa. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday bacdu lmufasiriinba ay mareen, imra'atu Abi Lahbin Umu Jamiil ama Arwa ukhtu Abi Sufyaan
radia allahu canhu waardaah.
Abulahab xaaskiisii bay ahayd. Waad ogsoon tihiin cadaawadii dhibka faraha badan ay nebiga u geysteen iyadii iyo saygeedii nebiga adeerkii ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado fara badan buu Rabbi ku soo dejiyey, Qur-aan ilaa qiyaama saaca, ilaa qiyaamu saaca la akhrinayo Rabbi ku soo dejiyey. Tabbat yada Abi Lahabin. Aayadaha waxay soo socdaanba Rabbi wuxuu qaada dhigaba isagaa lasoo sifeeyey oo lasoo tilmaamay, kadibna xaaskiisii dhibka ku raaci jirtay, ku waafaqsanada garabka u ahayd ayuu Rabbi soo gaarsiiyey. Rabbi wuxuu yidhi fii xaqiha markuu ka warramayey: wamra'atuhu xamaalat alxatab. Naarta waxaa gelayo oo ahlu naarka waxaa ka mid ah haweenaydiisa Umu Jamiil ama Arwa, sida loo garan og yahayba, oo magacee Umu Jamiil waa laqabkeedii, waa kunyadeedii, Arwana waa magaceeda caadiga ah. Cawraana waa la tilmaamaa inay xoogaha isha ka, maxaa la dhihi jira, wax kaga jireen oo wax ka qabtay, xoogaha isheeda qalloocneed baa la tilmaamaayey. Haweeney khayr daran bay ahayd. Rabbi wuxuu ku tilmaamay inay qorya guris badan tahay, qorya xambaaris badan tahay. Bacdu lmufasiriin ba waxay yidhaahdeen, sida Ibnu Jariir ba u maro, in laga wado xamaalat alxatabidan namiimnimo, inay dadka isku diri jirtay, akhbaarta nabiga inay qaadi jirtay, u geyn jirtay kufaaru Quraysh laga bilaaba zawjkeedii. Maxaa looga shabahay namiimnimadu xaabo? Siday xaabadu naarta u huriso bay namiimnimadana fitnada u hurisaa. Dad walaalahoo isjecel, xumaan ka dhaxaynin, cuqdadii dagaal ka dhaxaynin, bay namiimnimadu dab ka shidaysaa. Goortaas bay isdilayaan, isu cuqdudoobayaan, xiriirkoodii go'aya, xumaan dhexdhacaysa, qalbiga laga xumaynaya. Oo maxaa sabab u ah? Namiimnimadan baa sabab u ah. Bal namiimku wuu ka dhib badan yahay saaxirku. Wuxuusan saaxirku sanad ku aafayn karin ayuu namiimka fii saacatin waaxida ku aafayn karaa. Sababtana waxaa weeyaane, saaxirku falka uu samaynayo waa wax khiyaali ah ama malagelin addoonka loo malagelinayo, laakiin namaamku waa mushaafaha, wuu ku hor fadhiisanaya, isagaa ku hor fadhiyo, si cayaan hoo cadow kula hadlayaay. Idan isaa ka shar badan. Fii saacatin waaxidin ayuu wuxuu ku aafaynayaa wuxuusan saaxirka sanad ku aafayn karin. Bal namiimku camalkiisa ka dhib badan addoommaha markii loo eego shaydaanka camalkiisu. Shaydaanka camalkiisu ayaa ka dhib badan. Shaydaankana waa sidaa kaleeto, waa waxaadan arkaynu kugu sallidan oo si mushaafahatan aanan kuusoo hor istaagaynin. Wain kaana yajri shaytaanu majra dam, laakiin ninkani waa nin kusoo hor fadhiisanayo, suuradaada ayuu leeyahay, dhiiggaada ayuu leeyahay, luuqadaada ayuu ku hadlayaa, waad ku kalsoon tahay, safka hore inuu ku jiraa laga yaabaa, inuu kaa sadaqa badan yahay baa laga yaabaa, kaa sadaqa badan yahay, xajka inuu taagan yahay laga yaabaa, laakiin sun buu sitaa. Jeebku wuxuu ku sitaa mas addoommaha cunayo, isagana cunayo, laakiin uusan ku baraarugsanayn ayuu sitaa. Idan namiimku wuxuu ka mid yahay kuwa Nabi Maxamed uu u carooday, isagoo u caraysan uu adduunka ka tagay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Oo nabigu wuxuu yidhi: yaanan war la iiga keenin saxaabadaydu, xumatoodaa ha ii keenino, anigu waxaan jeclahay adduunka inaan ka taga anuu u fiyow, u laabfiyow, dhammaantood saxaabe ay yihiin. Kadib nabiga xadiid kale wuxuu ku yidhi salawatullahi wasalam, halkaa waxaad ka ogaan kartaay nabiga reebidda uu reebayo addoommaha ina balaayo la dhex dhigo. Bal nabigu wuxuu ku yidhi: addoommaha kuwaan ugu carada badanahay, ugu necbahay, waxa weeyaan kuwa addoommaha isku dira ee namiimka ee warka dadka u kala qaado. Mar labaad nabigu wuxuu ku yidhi saxaabadiisu ridwaanullaahi calayhim: miyaad ogsoon tihiin addoommaha Ilaahay kuwa ugu sharta badan, kuwa ugu xumada badan, kuwa Alla ugu neceb yahay, ma ogsoon tihiin? Saxaabada waxay ku yidhahdeen: noo sheeg nabiga Ilaahay ou garan mayne. Nabigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: waa kuwa namiimnimada u socda, waa kuwa addoommaha isku dira, Waa kuwa addoomaha balaayada dhex dhiga weeyaane, ayuu nabiga yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saa hore usoo tilmaanay, nebiga markuu saxaabiga Cuqba uu weydiiyey, nabiga Ilaahay ow, badbaadaa maxay tahay? Maxaa laguu badbaadaa? Jannada maxaa lagu galaa? Xumaha maxaa lagaga fogaadaa? Nabiga hal xubin ayuu u tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebigu wuxuu yidhi, carabkaaga iska qabo, kan iska xir. Sidaa daraaddeed Shaafici wuxuu yidhaahdaaye, addoonka markuu doonayo inuu hadlo waa inuu iska fiiriyaa wuxuu ku hadlayo qabla an yatakalam, leannu mar haddaad ku hadashid isaga ku milkinaya, wuu ku hantinayaa, laakiin waxaad ammaano kaga jirtaa gacantaadana uu ku jiraa intuusan hadalkaas soo bixin. Intuu hadalkaasi uusan soo bixin ayuu ammaano leeyahay hadalku. Inaad celisana wakhtiga ayay adigu dantaada tahay. Mar haddaad sii dayso, adiga ayaa arrimiyey, adiga ayaa oday ka ah, isaana ku hantinayo. Sida daraaddeed ayuu nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, addoommaha waxaa ugu shar badan kuwa xumada u socda. Saxaabigan wuxuu ku yidhi, carabkaaga iska qabo, kan haddaad iska xirtid oo iska xakamaysid, adduun iyo aakhiraba waad badbaadaysaa. Mucaad ibnu Jabalin nabiga markuu u imaaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh, nabigan uu ku yidhi, nabiga Ilaahayow, camal aan jannada ku tagay ii sheeg, naartan iga fogeeyo. Acmaal badan buu nabiga usoo tiriyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Khulaasada, guntigii gabaangabkii halka u dambeeyey, nabigu wuxuu ku yidhi, intaa dhanba wax kuu jamcinaya miyaanan kuu sheegaynin? Saxaabigu wuxuu yidhi, balaa yaa rasuula Allah, nabiga Ilaahay ii sheeg, waan u baahana. Acmaasha intaa la akayd, tirada badnayd, saacadaha qaadanaysay, wax ii kooba, ii soo khulaaseeyo, nabiga Ilaahayow ii sheeg. Nabigu wuxuu ku yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, carabkaaga iska qaba, carabkan iska xir, iska xabsiyee, xumaanta ka ilaali, ha sii daynin, ku hadal waxaa khayrka ku abas, shartana ka aamus. Sidaa daraaddeed waxay dhihi jireen salafku, aamuska dahab weeye, aamusku waa dahab, wax kasta waa ka khayr badan yahay. Limaada? Liannu mar haddaad hadasho, hadalka waa labo: inuu khayr yahay oo ku anfaco, inuu shar yahay uu ku halaago, labadaa weeyaane. Walidaalika baa Ibnu Cumar ba wuxuu odhan jiray, carabow khayr ku hadal, haddii kale iska aamus. Haddii aadan sidaa samaynin waad ooyi doontaa, halaag baa kuu sugnaadiyo hoog. Waa la weydiiyey saxaabadu, waxay ku yidhahdeen, maxaa sidaa u leedahay? Waxay soo gaari boon ogahay uu yidhi, maalintii qiyaamo addoonka xubnihiisu xubintuu ugu neceb yahay waa carabku. Iyada ayaa ileen halaagtay, xumoo dhan iidaa horkacday ood ku dhacay. Xoolo xaaraan haddii aad cuna, carabka ayuu ku soo kasbaday. Cirdi dadeed haddii uu wax ka sheegay, carabka ayuu ku kasbaday. Xan iyo xumo kale haddii uu ku dhacay, carabka ayuu ku kasbaday. Kufri iyo gaalnimo haddii uu galay, carabka ayuu ku kasbaday. Haddii gacan iyo wax uu geystay, awalu wahlatin waxaa odayga ka ah ee hagaya ee hogaaminaya waa carabkan. Sidaa daraaddeed oo nabiga ku yidhi, carabka iska qabo. Markuu ku yidhi Mucaad ibnu Jabal, nabiga Ilaahayow, miyaa noola xiraya, noola qabanaya, inoola cadaabaya waxaan ku hadalnay? Nabigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, gablame hooyadaa kuweydii habaar maaha, waa sida af Soomaaliga gablame aan u niraahno oo kaleeto, waa hadal nawc min adducaa weeyaane. Miyaa dadka weji weji naarta looga ridaa oo naarta dadka lagu gembiyaa ilaa waxay carabkooda ku shaqaysteen mooyaane? Idan marka carabkan waa seef daatu xaddayn weeyaane. Ilaahayna aayado badan buu ku soo dejiyey isagoo nooga digayo waxyaabahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala namiimnimadii iyo khiyaanadu ku tilmaamay naarta ay ka laasimayso. Waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba dumar buu ka sheekeeyey, laba nebi oo ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay hoos joogeen. Rabbi markuu ka soo sheekeeyey wuxuu ku yidhi, fakhaanatahumaa falam yugniya canhuma min Allahi shay'a waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Ambiyada Ilaahay ay ku hoos noolaayeen, ay xaasaska u ahayeen bay khiyaaneen. Bacdulmufasiriin waxay ku tafsiiraan khiyaanada inay ahayd namiimnimo. Akhbaartoodii bay qaadi jireen, gaalada bay u geyni jireen. Idan maxay ku mutaysteen? Ahlu naarnimo. Ambiye Ilaahay inay hoos joogaan waxba uma tarin. Oo imra'atu Luut calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati waaska atasliim, waad ogsoontihiin waxa ku dhacay, dhibaatada ku dhacday. Yani Ilaahay wuxuu kaga sheekeeyey Suuratu Huud, aayaad dhan buu kaga sheekeeyey, oo Rabbi wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Luut, qoladaani malaa'igta markay u timaaday.
Oo malaa'igtii uu soo dhoweeyey, xaaskiisii waa tii carartay ee gaalada u sheegtay, iyadoo doonayso xumaantii samayn jireen qowmu luutnimada ahi inay malaa'igta Ilaahay ku sameeyaan. Ilaan waxaa u imaadee dad suurad bini aadam leh, ma ogo waxa u imaade inay malaa'ig yihiin, ma ogo saacado kadib inay la rogi doono. Waa ti uu nabiga Ilaahay in badan uu murgooday ilaa uu soo sheekeeyo: haddii aan awood lahaan lahaa ama tiir aan ku tiirsada aan lahaan lahaa, miyaadan lahayn caqli? War gabdhahaydaba kuwaanee guursado ay ku yidhaahdeen. Waad og tahay gabdhahaadu inaan danka lahayn ee dadkaan ququruxsan aan doonayn inaan gadaal ka marno. Kadibna malaa'igta Ilaahay baa la hadashay, waxay ku yidhahdeen: ha cabsanin, malaa'ig Ilaahay baanu nahay. Ilaa aroortii keli baa la siinayaa. Aroortii waaga markaad baryaan adiga carruurtaadu baxa, laakiin xaaskaagu mayo, halkan bay ku dambaynaysaa, waa la cadaabaya. Maxay ku mutaysatay halaaga? Inay warkiisa qaadi jirta nabiga Ilaahay, xumada inay gaaladii warka xun intay u geyso, nabiga Ilaahay akhbaartiisa ay qaaday gaalada u geyso, sidaana nabiga Ilaahay lagu dhibi jiray ayay ku mutaysatay. Sidoo kaleeta haweenayda kalena sida unbay samaysay un. Ilaahay marka wuxuu ku tilmaamay inay khiyaano galeen, khiyaanadaana ay naar ka laasimtay. Nabigana muxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh? Namiimku janno ma galo, naar ayuu galaa. Idan siday kuwaa naar ugu mutaysteen bay qof kastoo maanta ku sifoobanoo naar ugu mutaysanaa. Ha is oranin aayaddu gaal bay ku soo degtay, maya. Culammada waxay yidhaahdaani aayad kastoo gaalada ku soo degtay waxay darfaha ku jiidataa oy qaadataa cusaada muslimiintu, qolada ku sifoobo, wain kaanuu muslimiinba ha noqdeene, akhiiranba janno ha tageene, marka hore naar bay geynaysa oo way jiidanaysaa aayadda, leannu way ku sifoobeene. Ilaahay cafwigiisa waa waasic, adduunku addoonka u doona ayuu Rabbi cafiyaa. Idan walaalayaal, marka carabkaan aan xakamayno, namiimada aan iska ilaalino. Waayahan way badatay, eed bay u ziyaaday. Social media wax la yidhahdaa baa loo helay. Waad aragteen waxa dhacayo, gaar ahaan ummadda ku hadasha af Soomaaliga. Waad aragteen dadka ay daawdaan, ay ka dambeeyaan, viewska ugu badan haysto maxay yihiin? Waa kuwa dadka u liito, xumaanta ka sheekeeya weeyaane. Taa waxay tusaysaa akhlaaq ahaan halka la marayo iyo si loo liitay, loo dhaadhacay bay tusaysaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka baqno, carabkan aan iska xakamayno. Qofkii Alle subxana wa tacaala siiyey caruurna, caruurta ha ilaaliyo, runta ha ku abaabiyo, xumaha kaga digo, inuu waddo kaga dhigo, kaga dhaqan dhigo, dhaqanka Nebi Maxamed ha ku dadaalo. Wasali allahuma cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.